Waxaan leeyahay ninka asagaa wuxuu ahaa waa eedaysane, dad badan buu dhammeeyey. Degmada Tiyeeglow ilaa 10 iyo dhowr qof bay ciidankiisa ku dileen, oo haddaba haddii la rabo ha loo saaro guddi xaqiiq raadina oo tagto degmada Tiyeeglow waxa uu ku sameeyey iyo ciidamadiisa. Ciidamadii soo weeraray Mahdaay ayuu ku jiray, gawaaridii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Mahdaay laga qabsaday Tiyeeglow bay yaalaan, ciidankiisa haysto. Ninkaas haddii magdhow la siiyo, haddii la yidhaha arrintiisa laga hadlo, shacabka uu dadkiisa loo gumaadi mase isaga u gumaadino, waa in laga hadlaa, baarlamaanka uu ka hadlaa, lana keenaa muxuu ah meeshan oo laga wada hadlaa waayo. Haddii kalaan ahayn, waxaan u arkaa arrintan arrin siyaasad laga wato. Shacabka Soomaaliyeed amni buu u baahan yahay. Wax alla waxaa ciidamada shisheeye maxaan u keensanay annaga? Waxaan u keensanay nimanka khawaarijta lagu soo dhexda in naga qabtaan. Waa in ninkaas wuxuu ahaa kuwa aan raadinayno oo la dilay Aadan Ceerow iyo muxuu ahaa Abumansuur iyo ayuu la mid yahay, kuwaasuu la mid ahaa. Ani waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay haddaama kuwaas loo qaylinaynin oo laga hadlin, asagana lagama hadli karo, kuwaasoo la mid ahaa.